Ayaa Burco ayaa lagu kala saxeexday Cerigaabo. Wallaahi waa been, afar beelood Cerigaabo inaanay meelna kaga qorayn. Waxaa ku qoran afarta beelood ee gobolka wada dega waxay ku heshiiyeen. Qodobka ugu horeeya wuxuu yahay, haddaan idiin akhriyo, waxa weeyaan qodobka ugu horeeya horta dad
Oo dee 18% Dhahar iyo Laasqoro iyo Barani waxay isu jiraan 10 10 kilomitr, laakiin innagu waxaynu ku ogeyn gobolka innagoon degmooyinku macna inoo samaynayn.
Ku
Waxaa macna inoo samaynaya bedka dhulka. Anigu horaan u sheegay social media, 78% iyo 78 Isaaq baa iskale, 22-ka Harti leeyahay, toddoba quruu ka leeyahay waa bedka Sanaag. Eg Ceergaabo anigu marnaba kama doodo. Marka haddii aynu u eegno bedka xaggan waad muujisay gobolka kan marka laga hadlayo Warsangeli, Habar Yoonisna waa ka dhul yaryay, Habar Jeclina waa ka dhul yaryay already. Yani basically waxba kuma le isagu Dhulbahante, waa 7%. Waa xagee? Waa Awrboogays ilaa iyo Fiqiga, waa 25 kilomitr oo dherer ah oo ballacana oo ah 10, waa isku waa 20 kilomitr square. Okay, si fiican baad u muujisay. Marka waxa weeyaan qoladan reer Sheekh Isxaaq ee had iyo jeer fahamsan magaalada Ceergaabo in la wada dego, heshiiskiina horaad u muujisay 1993 gobolka Sanaag buu ahaa heshiisku, ee ma ahayn wax afar beelood la yidhahdo iyo shan beelood iyo lix beelood. Marka had iyo jeer shaluu maray suldaankana waxaan doonayaa inaad qolka had iyo jeer, waayo 20 qol oo beena baa furan oo mar walba shucaarka la soo saarayo Ceergaabo maxaa ka damacday. Midda kale mid baa jirta, dadkan iyaguna yidhaahda Ceergaabaa lagaa soo saaray, maxaad ugu noqon wada Dhulbahantow? Ceergaabo kama bixin Dhulbahanta, lagamana saarin, mana laha in la yidhaahdo xataa ayaa xaaraan kuwa iyagu in la yidhaahdo ay iska dhaadhiciyaan oo ogaadaan. Hadeerna way og yihiin, war Ceergaabo maba lahayn, dee waan ka soo guuray saan Xamar uga guuray.
Ay muranka ay la galeen oo adigii si wanaagsan u taariikheeyey ee adiga iyo maxaan ku rahdaay dadka kale dee taariikhda og ee aasaaskeedii Ceergaabo og ee ceerigii ceelka Ceergaabo og, maxaan ku rahdayay ii sheeg, bal isku daya in maaragtay aad legacy iyo historical aad nooga tagtaan si beenahan maxaan ku rahdaa laysugu sheekeynayo, maxaan ku rahdaa ay dhinac u maraan moogti. Marka taa isku daya. Shalow marow, adigana qolka adaa iskale. Ninkaa dictoorka ah ee mujaahidka ilkaha maxaan ku rahdaa daamanku maxaan ku rahdaa arigu ay ku jiraan iyo maxaan ku rahdaa inta kale aqoonta iyo waayo aragnimada maarata u saaxiibka wax ka duuba, wax inooga reeba. Marka waa idin salaamaya, salaamullahi calayka.
Waa ku salaamaya.
Walaadeer Shaqaan ku jiraa. Hal minute siiya. War shaqaan ku jiraa idinma haleelaya.
Haye. Haye. Ninka shaqada.
War heedhe.
Haye, ku soco naadir.
Horta inaad beenta haddii lagu soo celceliyo run bay u eegaataa. Dadka qaar baa run mooda moogti. Waxaan waa lagu soo celceliyey. Waxaana in laguma sii dheeraada maaha. War meeshan dumar iyo ciyaal baa lacag lagaga qaataa. Bishii baa dhammaatay. Wixii yaraa aynu cunaynaa nalagu leeyahay. Ma waxaad kala kicinaysaan inta yare naloo soo tuurayo? Anigu ma fahmin taas. Meesha waxa weeyaan shaah yar baa lagu qaataa. Dadkan meesha waxaan ka hadlayaana maba yaqaanaan. Odaygan gurmadka u baahan ee yidhi halaysoo gurmadana hal baan leeyahayoo. Niyo odaygu horta niyo dee da'diisana nin weyn buu ila muuqday. Anigu ma garanayo magaciise. Laakiin dee waxay la tahay inuu kadib dhashay sagaashameeyadii, dhowr iyo siddeetamaadkii kadib buu dhashaan u malaynayaa. Markii deegaankan dowladdii Siyaad Barre ay jirtay ee adduunkuba caawinayey ee Axmed Mire meesha qabsaday oo Siyaad Barre niyo markaa muxuu uga saari waayey? Markaa miyaa gurmad maalintaa la waayey baa imika la keenayaa? Waxa ifahansiiya dee ilaan anigu meeshii ma kala garanaye.
Waar in adeer, ma jiro nin Hartiya oo ku hadhay Cerigaabo. Beri dhoweyd 2000 baad qof aanan garanaynin ma jiro oo Hartiya maalintuu yimi.
Xilligu ina Mire qabsanayey Siyaad Barre miyayna ciidamadii soo dhamaani jirin Soomaali oo iska dhaafo xataa.
In adeer
Wallaahi diyaaradaha waxa waday, wallaahi diyaaradihii lagu duqaynayay Hargeysa iyo Berbera iyo Burco, wallaahi waxa waday maxaa la yidhahdaa caloosha shaqaystayaal Burtuqiis iyo South African baa waday. Iska dhaaf Soomaalida kaleba, xataa Isaaq baa Siyaad Barre uu adeegsanayay, iska dhaaf cid kalete. Xilligaa markii SNM ina Miro keligiisii uu qabtay ee joogay ka shaahayo labada lugood isu saaraayeen, ma ciidanka maalinta imaariya la waayey? Dee iminka xaggeen annagaaba u gurmanayne, ma suurto gelaysaa?
Wixii hala caddeeya inaad ertay, ilan waxbaa khaldane.
Aynu soo gallay dee faqashka ilaa muddaynu kula dagaalamayna, aynu ka safaynay maxaabiistii Harti, wixii aynu nolol ku qabanay Yube ku wareejinay. 4 sano markaynu dee iskaga jaalaabutaynaynay oo aan cidi joogin. Buugga waxaa akhridaan uu ka qoray ninka la yidhaahdo Gees. Laba gabdhood baa joogay wax iyo nin Cerigaabo gudaheeda. Kadibna sidaasaa looga war keenay. Kadibna ninkaa wax la yidhi waa in la ammaan geliyaa. Ninkaasina wuu joogay. Dabadeeto markii dambe ee ay 94 bilowgiisii soo gaadhay, shirarka iyo waxaasaa la bilbilaabay. 93gii waxaa laga bilaabay meelaha Yube iyo baa lagu kulmay iyo Darar Weyne iyo dhulalka ilaa iyo dabadeeto odayaal baa noolaa qadhaneetiya.
Fuliye.
Markaa Warsangeliga shirkii dambe ee dee markii wixii meelaha layskula soo qaatay la yidhi meel biyaleyna geeya oo dee nololi ka jirto. Cerigaabo waa meel biyaheedu aad samsam moodo, waa meel qudaartu iska dee magaranay dabiici bay u baxdaaba, cidiba iyadoo aan beerin baa dee lagu soo dhowaaday, hilibkiina ku dhow yahay darayga ahaa. Dabadeeto halkaa niman Ilaahay wax siiyeyna berigaa way noolaayeenoo fara badan, oo uu ka mid ahaa Cali Warsame oo 300 oo gaadhi iyo kambanigiisii Xamar kala yimi oo qabanqaabinayay nabadgelyada, Allah raxma, raggii dee ragga ahaa, iyo Ismaaciil Xaaji Ismaaciil Muuse oo dee isna ahaa nin aada u da'weyn oo nabadda aada ugu suntanaa oo 120 jir ahaa. Waxaa dabadeetana la rabay inaan xoolaha miyiyada iyo waxaa iyo geela iyo waxaa si nabada loo wada noolaado. Dowlad baynu la dagaalamaynaa la yidhi, qabaa'ilna lamaynu dagaalamayn. Laba, saddex, afar jeerna jabhad baa yar gacan togaalaysay qolada Harti, joojiyaa la yidhi, oo ilaa Hadaaftimo ilaa everywhere meel kasta galay. Adigu na nabadgeliyay ahayd qoladaa Warsangeli. Markii dambe shirka la abaabulay, buugga Gees baa ka akhriyaysaa. Sow nin Warsangeliya maaha ninkaasi oo professor of Somalilandna usoo shaqeeyo, wasiir soo maray. Waa raggii isku soo biimeeyey Cerigaabo. Warsangeligu wuu diiday inuu Cerigaabo yimaado, suldaanku wuu diiday. Gees baa ka warramaya. Waxa weeyaan way shireen Warsangeli may ku shireen. Waxay yidhaahdeen nimankaa Habaryoonis waynu ma garanaysaa amay ku fiican tahay aan ka shiro inaynu la shiro oo aynu nabadgelyo ku wada noolaano iyo inaynu dee ma garanaysaa is-ammaan gelino. Kadib waxa batay intii tidhi shirkaa tegi mayno Cerigaabo ee aan is-ammaan gelino. Xaggaana markaa abbaan baa joogay Warsangeliga, dadka baayac mushtarka ah Yubbaa lagula kala wareegi jiray. Xaggana qaar abbaanaa joogay. Yubuhu waa meel 70 above 80 kilomitr u jirta Cerigaabo, Warsangeligu ka bilaabmo. Halkaa kala noqod baa la odhan jiray, kala noqod. Halkaa nin gaadhiga Boosaaso ka yimaada, nin Muuse Ismaaciila abbaan ka soo noqon jiray. Wixii xaggaa xoole sidana nin Warsangeliya, dee nimankaa isku xidhan ee businesska ah. Laakiin xuduudka iyaga saxa ah ee dee la yaqaan ee aan yacni tuugna xadayn ee odayga indhaala iyo islaanta indhaala ay og yihiin iyo shanjirku waa Yube. Kadib waxay yidhahdeen halkeennaa sida aan wax u kala gadanno, waxba yaynaan isku darsan. Suldaankii guud baa markaa loo tegey. Waxa la yidhi shirkii Cerigaabaa la isugu tegayaa, go'aamadii laysla gaadhay baa lagu kala saxeexanayaa, kasoo qaybgal. Dhulbahantaha garaadadoodii way imanayaane. Wuu xanuunsanayaa buu yidhi, waayo waxa badnaa inta diiday ee yidhi maya. Markaa waxaa yimi Garaad Cabdiqani oo ahaa garaadkii guud ee Dhulbahante iyo garaadkan hadda ugaadhyahanka Maxamuud ugaadhyahanka ee dee reer Taleex aabbihii ayaa yimi. Xaggan kalena salaadiinta Isaaq oo dhan baa yimi. Adigu marka dee adigu Habar Jecel iyo Habar Yoonis, Suldaan Cabdulaahi wuu joogay, suldaankii guud ee Habar Yoonis waa joogay, Suldaan Ciise. Waxaa joogay isna Suldaan Maxamed Cabdilqaadir. Waxaa joogay suldaankii guud ee Muuse Ismaaciil, Suldaan Rashiid, Suldaan Cali Ducaale, Suldaan Rashiid Allah raxma, dhammaantood intii dhimatay, iyo Suldaan Ciise iyo dee Suldaan Maxamed iyo Suldaan Cabdiqani, intoodii badnayd way dhinteen. Suldaan Cabdulaahi baa kasii nool. Intaasaa ku shirtay meesha. Shirarkii lagu soo qaatay Yagoori iyo kuwii lagu soo qaatay Darar Weyne iyo kuwii lagu soo qaatay Yube ee ahaa in dadku nabad ku wada noolaado reer miyigu.
Aan gawaadhida la ammaan geliyo halka isugu yimi iyo ciday matalaanba inay Somalilander yihiin, iyadoo waafaqsan shirkii 1993 ka dhacay Boorame, qodobkiisa farqadiisa intaa inuu dadku Somalilander yahay ayaa laga saxeexa. Gobolka Sanaag inuu dhammaantii Somalilander yahay. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in wixii laga haysto Harti loo celiyo. Marka cid kale oo waxaysay may jirin. Qolada Habar Yoonis, weliba Habar Yoonis Bari oo Muuse Ismaaciila, 99% ayaa waxay haysay waraaqii. Way qoran yihiin, qof kastaana wuu akhriyi karaa, wuuna dhegaysan karaa, raggii looyarada ahaa ee wakhtigaa iyo kuwa hadda ka hadlayaba. Inta ay ka hayaan, hadday tahay dhuldaaqsimeed, hadday tahay beerbiyood, hadday tahay berked, hadday tahay guri, 180 adigu wax noocaasa inay Habar Yoonis soo celiso 3 bilood gudahood. Waa la isla qaatay oo dadkii dee matalan ninkii guriga Cerigaabo ku lahaa nin baa iska qaatayba, ninkii ku lahaa guri degaana oo dhex deganaa dadka dee waa nin baaba iska qaatay. Marka waxay nooca ahaa baa la yidhaha loo celiyo. Wax kale oo meesha lagaga heshiiyey waa nin dad qof kasta in wixiisii loo celiyo iyo in dadku Soomaalisaaqo. Laakiin markaad Burco joogto, inta galbeed ka xigta Isaaqa iyo inta bari ka xigta, inta bari ka xigtaa dhul badan. Waayo markaad Burco joogto ee Wajaale ku socoto iyo markaad Burco joogto ee aad ku socoto halka dahabka uu ka qodo Ina Meecaad, waxa fog halka Ina Meecaad ka qodo ayaa u fog oo ka yacni waxa dhow ka Wajaale u socda oo shimbiruhu sidaa kugu soo dhaweynayaan Foori Daalo Forest, hadday tahay xeebtii dheerayd, hadday noqoto beeyadiiyo aada ogtihiin ilaa iyo laga soo bilaabo sijeedka Laasqoray oo ay degaan Muuse Ismaaciil, beeyada ku taalla ilaa iyo Huluul ee da'aysa, waxa weeyaan waa wixii gobolku qaniga ku ahaa. Macdanta iyada dee dusha ninkii majarafasita iminka dahabka dushu ka qaataa gobolka Sanaag dhinacan. Waad aragteen Ina Meecaad warshadii ugu weyneyd ee uu ka dhisay Soomaaliba ay dhistay. Diyaaraduhu xitaa garoomo diyaaradeed oo halkaa dahabka laga soo qaado ka sameeyey, wadooyin buu ka sameeyey. Qolada Abdiraxmiin waad aragteen halkan iyagana Xiis dusheeda inay iyaguna ay ka sameeyeen meel dahaba. Waxa weeye beerihiina dee waynu ognahay gu iyo jiilaal biyo aan gurayn oo Daalo marka laga yimaado xagga marka looga dego Daalo waxaa ku yaala 20,000 oo beerood oo yacni liinta xitaa waa laysku shiidaa, cidima cunto, barsuuga, tufaaxa, waxyaabaha rumaanka, waxyaabahaas yacni waxaan khudradda waxay uga baxdaa yacni waa la yar cunaqabateeyo, suuq baan loo hayn oo dowlad xoog laan iman, laakiin macal Soomaaliya oo dhan bay ku filan tahay khudradda ka baxda Sanaag haddii loo ogolaado inay suuq hesho. In Boosaaso yaroo aanu geyno mooyaane, macal baradhadii Itoobiyana laka jooji waayey. Dowladda Somalilandna halkan waxaan u marinayaa baradhadan reer galbeedku ay maalgeliyaan si aanaan annagu waxu beeran oo u dawarsano. Dee ninkii markuu shaqeeyo, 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 meeluu geeyo waayo, baradhadii iyo tabaandhadii iyo basashii isku urto, dee dib u shaqayn maayo. Dayaxa hadday noqoto, hadday hareed noqoto, hadday midhisho noqoto, hadday ifri yacni gudmo noqoto, meel kasta bixi u dhashay waxaa ma yaqaaniin. Way yaaban yihiin dadkan ka yimid tuulooyinka ee aan barkimo iyo derme ay leeyihiin weligood ku seexan, ee intay u soo nolol doonteen intay Isaaqu dego, dabadeetana la noolaaday, ku dhalay, kadibna ay dee meelaha waxay doonaan ka afuufaan. Markaa horta ceebtaad u gaadiiday buu yidhi oo gibil adag u leedahay oo waxba waanad garanayn. War waxani ma shaqaynayaan, realitigu wuu ku hor imanayaa. Beentuna waxa weeyaan alkadibu yahdi ila alfujuur, waa beenta, waa faajirnimo. Faajirnimada haddii aad beenta laasinto, dee waxa weeyaan xitaa nabadgelyo kasta oo aad keento laga aqbali maayo, sababtoo ah waxan aad akhriyayso waxay kaa xumayn doontaa inaad dadka nolol ka hesho, dadkan dee meelaha noloshu ka jirto, sababtoo ah waxaan sanado dhan baad afuufaysaa waxaan jirin oo leedihiin Cerigaabo Cerigaabo gobolka Sanaag annagaa degna. Gobolka Sanaag cidda sheeganaysaa waa reer Sheekh Isxaaq 100%. Dadka kale waa tuulooyin iyo waxaan dhaamin iyo dhul aan nololi ka jirin. Meelaha noloshu ka jirto iyo baaxadda dhulka iyo beeraha iyo beeyada iyo kalluunka iyo populationku waa Isaaq. Dhulka baaxaddiisuna Isaaq baa dega. Ilmaadeerayaal, markaa beentaasi ma shaqaynayso. Haddii aad leedihiin Sanaag kale samaysta, Sanaaggan Cerigaabo la yidhaahdo ee laga xukumo maaha kaa. Kaas waxa weeye adduunku wuu ogaaday. Haddaad leedihiin Sanaag kale, Badhan ka dhigta caasimad. Haddaad tuuladaada aadna Fiqi Fuliyo ee aad ku leedahay Sanaag ka dhigo, magacaad doonto ula bax, laakiin isku Cerigaabo ma nihin. Cerigaabo ma wada lihin, Cerigaabo lagama gorgortamayo. Gobolkana xitaa waxa weeyaan laydinka aqbali maayo waanu degnaa, sababtoo ah waxba kuma soo kordhisaan, baarasayd baa ku tihiin. Tuulo shaqaysaa kuma taalo. Intan Cerigaabo noogu timi ee biyaa macaan cabtay ee markay bini aadanka noqdeen nagu jisaaray mooyaane, meel kale oo laga qadeeyey ma jirto. Waa in yaroo Cerigaabo timi iyo in Boosaaso qabatay inta Sanaag degtaa ee Hartiga. Boosaasona waxay u bixiyeen Xiniyo Warsangeli, afar afar guryay ka dhisteenoo.